Doorashadu cisayn ha ku sii cusho, ha ku caawise, ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye. Doorashadu cisayn ha ku sii cusho, ha ku caawise, ku codeeya nabad. Bulsha caynadii canka noo ahayd, cugta wada jirko, wada jirko, cadow hayurdhaha. Bulshooy caynadii canka noo ahayd, cugta wada jirko, wada jirko, cadow hayurdhaha. Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo, hambalyayn cudoon, haw cumaamadee, haw cumaamadee, ku codeeya nabad. Caalamkuna dalkiyo qarankani cusbo, hambalyayn cudoon, haw cumaamadee, haw cumaamadee, ku codeeya nabad. Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune, ku codeeya nabad. Ciddaa doorataba, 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 waa cideeniyo cadqudhaynune, ku codeeya nabad.
Saaka waa maalin Axad ah, 30-ka bisha May 2021. Saaka waxaynu halkan u joognaa in aynu, haddii Ilaahay idhaahdo, u diyaar garowno, islamarkaana goobihii aynu u dirno agabkii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa, innagoo u diyaar garoobayna doorashada berri dhici doonta, haddii Ilaahay idhaahdo, waddanka o dhan ka qabsoomi doonta. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa in wax walbay noo diyaar yihiin. Ardaydii way joogaan, baabuurtii way joogaan, ciidankii way joogaan, qalabkiina waa diyaar. Waxaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, diri doonaa goob walba iyo shaqaalaha iyo ciidanka tegaya iyo qalabka tegaya. Gobolka Maroodi Jeex maanta halkan waxaa laga dirayaa xaruntan Jaamacadda Hargeysa, waxaa laga dirayaa goobaha u baxaya miyiga magaalada Hargeysa iyo goobaha tegaya magaalada Hargeysa dhexdeeda. Marka halkan waxay la jooga axsaabtii qaranka oo iyaga laftooda muddo bilowgii hore ilaa maanta doorashadu siday howluhu u socdaan ka warhayey oo inala socday oo ka qayb qaatay dhammaan tallaabooyinkaynu soo qaadnay. Maanta waxaynu joognaa maalin la odhan karo waa maalin wax badan inoo soo qabsoomeen muddada kooban, muddadii koobnayd ee aynu u qorsheynay ama aynu ku qorsheynay inay inoo qabsoomaan diiwaangelin iyo doorashaba oo 9 bilood ahayd. Alxamdulillah, maanta wax walba si guulay noogu soo dhammaadeen. Waxa inoo hadhay oo keliya intii ugu muhiimsanayd intaasoo dhan u soo soconnay oo ah doorashada maalinta berri dhacaysa, oo haddii Ilahay idhahdo aan rajayno in sidii inta hore inoogu soo qabsoontay iyo si ka wanaagsan inoogu dhammaato. Goobuhu marka ay dhammaan baabuurta iyo agabka iyo goobaha caawa ku wada xaroodaan, beri subaxda, haddii Ilahay idhaahdo, halkaasay ka bilaabi doontaa doorashadu. Waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo ah Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa si, maxaan ku dhahdaaye, aanay waxba ka soo noqon inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa ardayda iyo ciidamada ka shaqaynaya in Ilaahay si nabadgelyo inoogu soo celiyo, islamarkaana meelihii iyo jaamacadihii iyo deegaankii ay ka yimaadeenna si nabadgelya ugu noqdaan, haddii Ilaahay idhaah. Waxaan sidoo kale fariinta aan farayaa waxa weeyaan shacabka reer Somaliland maanta in nabadgelyada la ilaaliyo. Doorashadu waxa weeyaan un qayb ka mid a waxyaalaha lagu xoojinayo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada, iyaanay inaga noqonin wax dumiya qarannimadeena dumiya.
Waxaynu u baahan nahay shacabka, waxaan fariintan faraya waxa weeyaan in safafka meelaha codbixinta, goobaha codbixinta si nabadgelyo loo galo, qof walba codkiisii uu lahaa uu dhiibto, kadibna uu ku noqdo hoygiisii. Waxaan rajaynaynaa in shaqaalaha iyo goobaha cidda ka shaqaynaysaana ay dadkay u shaqaynayaan si wanaagsan u soo dhoweeyaan, islamarkaana si hufan ugu shaqeeyaan, waajibaadkoodana si wanaagsan uga soo baxaan. Ciidanka qarankana waxaan rajaynaynaa inay amniga goobta iyo kala dambaynta iyaguna ilaaliyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo wakhtigii ay u qabteen doorashada oo ahaa 31-ka Mey Ilaahay ku guuleeyey, taasoo arkaysaan maanta in loo kala baxayo miyiga magaalada Hargeysa. Halkan iminka aan joognaa waa xaruntii lo odhan jiray special needska. Sidaa daraaddeed waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa waa maalin weyn qaranka Somalilandna guul u ah. Daba waxaan uga baaqayaa shacbi weynaha Somaliland maalinta berriya ee codayntu dhacayso, kow, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hawshaa ka shaqaynaya ka shaqeeyaan, in si asluubaysan qof waliba kuyuga u soo galo oo uu maalintaa codkiisa u dhiibto, inay shacbigu u soo dareeraan, inay codeeyaan, inaynu codayno oo aynu qarankeenna u hiilinno, isla markaana qof waliba ciddii uu doonayo uu u codeeyo. Qodobka ugu dambeeya ee aan doonaya maanta halkan inaan kaga hadlaa waxa weeye ciidamada kala duwan ee nabadgelyada. Iyagana waxaan leeyahay la shaqeeya shacbigiina. Maalintani waa maalin inagu weyn, waa maalin qaranka Somaliland o dhan ku weyn, waa maalin geeska Afrika o dhan ku weyn. Waxaanu leenahay Ilaahay baanu ka baryaynaa in ardayduna iyagoo nabadgelya ay ka soo noqdaan goobahooda, nabadgelyana ay noogu dhacdo. Waxaan leenahay shacbigu ha noqdo dhammaantood ciidan ha noqdaan berri toole, shacbiga Somaliland oo dhan ha noqdaan ciidan ha noqdaan oo ha ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka doorashada. Intaasumaan maanta u nimid aan halkan ka jeedino.
Maanta waxaynu joognaa madashii laga kala dirayey shaqaale weynihii gobolka Maroodijeex ee howlwadeennada ka ahaa goob doorashooyinka gobolka guud ahaan iyo degmooyinka miyiga. Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii Mey, oynu insha Allahu kariim u dareeri doono berri toole oo ay taariikhdu tahay 31-ka Mey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa komishanka dadaalay ee dhexda u xidhay siday maalintan maanta ah aynu halkan ku kala dirayna howlwadeennadeenna aynu ina soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna suurto geliyey wax walbo dhinacooda kaga xidhmo inaan maanta maalintan maanta aynu soo gaadhno. Farriinta keliyanu diraynaa un waxa weeye waa laba farriimood. Mid waa ta amniga. Waxaanu leenahay nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Yaa ilaalinaya? Wax cidda ilaalinaysa waa laba noocuun. Cidi way u amran tahay oo waa shaqadeedii inay ilaaliso, oo waa ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Kuwaas way ku amran yihiin oo waa shaqadoodii. Dadweynahaynu ku dhiirigelinaynaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan aynu joognay Maroodi Jeexba inay amniga kaaliyaan oo ay amniga ilaaliyaan oo ay amniga saacidaan oo ay ciidankoodu meel kasta ay joogaanba kala qayb qaataan sidii loo ilaalin lahaa howlaha amniga, iyaguna ay wada noqdaan dhammaantood boolis, hadday goob joogaan iyo hadday gurigooda joogaan iyo hadday suuqa joogaanba. Waxaan kaloon ku dardaaraynaa si amnigu u sugmo, buuquna inooga yaraado, hawshuna si wanaagsan inoogu dhacdo, qof kasta oo muwaadini markuu codkiisa dhiibto inuu toos kaga noqdo gurigiisii oo halkiisa ama hawshiisii watay dhinaciisa ka raacdo, dabadeedna uu goobaha laga codaynayo ama goobtaa kuyada laga jiro isagu uu faaruqiyo oo aanu rabash kalena keenin, kuyuugana maxaa la dhaha carqaladayn. Taasna waanu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloonu dadweynaha ka codsanaynaa loo tegayo ee deegaanadan iyo dadkan madashan lagu kala diraya ay u shaqayn doonaan ee deegaanada miyiga ah, deegaanada magaalada ah, inay saacidaan howlwadeennada loo soo dirayo. Wax alla wixii kaga beegmay halkoodaasi ka saacidaan, wax alla wixii amnigooda ay halkaa ka ilaaliyaan, iyaga soo dhoweeyaan. Howlwadeennadana waxaan ku dardaaraynaa iyaga inay gacanta fududaydiyaan, inay maxaa la yidhaahdaa si hawshu inoogu kala socoto amniga laftooda iyagu ay qayb ka qaataan oo aanay iyagu abuurin crisis-ka, aanay iyagu abuurin buuqa. Hadday sawaxan arkaan, hadday kuyuuxumo arkaan, ay markaba iskaga gudbiyaan.
Maanta waxaa farxad weynii ah iyadoo aanu joogno goobtii ay ka ambabaxayeen degmada Hargeysa, goobaha ka mida ee aan ahayn degma doorashooyinka ee ka baxsan, in loo rarayo sanaaduuqdii iyo kaadharhkii codaynta, in ciidamadii kala duwanaa nabadgelyadu raacayaan baabuurta, in ardaydii jaamacadaha iyo ardaydii kaleba ee loo soo qoray komishanku u soo dooray ee loo dhaariyey ay raacayaan si goobahoodii loo gooyo. Taasaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay asxaabta qaranka, haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland dhammaanteenba, sababtoo ah waxaa mar walba shaki ku jiray oo walaac badan naga hayay talow doorashadu wakhtigaan bay ku qabsoomi. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa guddida doorashooyinka qaranka oo axsaabta qaranku ay cidhiidhi ku geliyeen wakhtigii ay qaban lahaayeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa aqbalaaddii ay ka aqbaleen muddadii lagu qaban lahaa doorashada ay isku raaceen saddexda xisbi qaran oo ay xukuumadduna ka mid ahayd, in muddadii ay fuliyeenoo Ilaahay la qabtay oo aanay dib uga dhicin. Maantoo bishu 30 Axad ay tahay 30-ta in halkan loo taagan yahay, berriyo Isniina oo 31-kiina loo dareeri doono, ay shacbiga reer Somaliland codeyntooda u dareeri doonaan. Komishanka qaranka mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay baa la qabtay, walaacii naga hayey baa naga baxay, shacbiga kii ka baa ka baxay. Mar walba meel walba waxaa loogu odhan jiray ma suuragalba ah. Halkaa waxaa ku jabay cadowga reer Somaliland meel kastaba ha joogaane oo aan oggolay in Somaliland goonisitaaggeedu uu socdo, oo aan oggolayn in doorashooyinkii hore uga soo dhacayo kuwanba arkala oo ka indhala. Waxay cibro u tahay kuwa dowladaha sheegtay United Nationska laga aqoonsan yahay ee Afrikaanka inagu xeeran oo dhan, haddii Geeska Afrika taya, Afrika bari taya, ta galbeed iyo ta koonfureed mid walba ay tahay, ta waqooyiba, ayay cibro u tahay doorashada sidaynu hanaanka dimuqraadiyad aynu horena ugu soo qabsannay, maantana aynu ugu qabsanayno. Wufuud badan ayaa halkan joogta, siyaasiyiin badan oo safiirlale baa jooga, Afrikaan badan oo Afrika ka yimid oo aad u fara badan oo ilaa afartameeye gaadhayaa jooga, observer fara badan oo kaleo caalamka o dhan ka yimid baa jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan taa mahadnaqada ugu mahadnaqayaa mar labaad. Marka labaad waxaan halkan ka dardaaraya shacbiga reer Somaliland oo ah kuwa mar walba nabadgelyadooda ilaashada oo muwaadiniin dhaba ah, nabadgelyadana ay aad iyo aad uga garab iyo gacanba siiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala gedisan ee maanta doorashooyinkan u dareeraya inay nabaddooda ilaaliyaan. Shacbiga waxaan leeyahay sad nabaddiinna u ilaashan jirteen ee halkan wakiilada xisaabta qaranku idinka tidhi, ee guddoomiye ku-xigeenkii komishanka qaranka Mustafa nala jooga uu idinka yidhi, sad u ilaashan jirteen nabaddiinna u ilaaliya. Waxaad aragtaan ciidamada nabadgelya ilaalinaya gaadhsiiya, nabad ku codeeya, kuyuga goor hore u soo dareera. Qof kastoo muwaadin reer Somaliland wuxuu xor u yahay intuu kaarkiisa soo qaato inuu u codeeyo cidduu doonayo uu leeyahay dalka iyo dadkaba way anfacaysaa. Waa Ilaahay mahaddi weeye taas. Markaa hambalyaan leeyahay, farxad bay inoo tahay, guul bay Somaliland gaadhay. Ilaahay nabad haynuugu rido, nabaddeenna aynu ilaashanno.
Haye, ma sii daaya? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka magacaygu waxaa weeye Cabdisaaq Cabdilaahi Axmed, ka tirsan ardayda komishinka ugu baxday ama shaqaalaha komishinka ah oo Laascaanood ka yimi ama gobolka Sool saad u taqaaninba. Habeen horena soo galay gobolka Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasoo aanu kala kulannay talxiis badan, dalbarasho badan, soo dhoweyn badan iyo waxaan ilaawi doonin. Saakana waxaanu ku sugannahay jaamacaddii gobolka, taasoo aanu ka qaadan doono xarumihii ama aanu ugu kala bixi doono xarumihii aanu ku kala qornayn oo magaalada nawaaxigeeda iyo gudaheedaba ah. Marka shacabweynaha waxaan leeyahay, ama intaas saaka nala joogta waxaanu leeyahay, innagu waxaynu nahay dadka musharaxiinta ah iyo doorashada dadkii u dhexeeyey ee kala sugi lahaa ee midada daabkeeda hayey. Marka waxaanu leenahay shaqo wanaagsan iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.